Raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Magacaygu waa Cabdinaasir Jeke, waxaan ku sugnahay stuudiyaha Daljira Gaalkacyo. Waxaan idiin soo jeedin doonaa barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir oo soo geli doona 1da duhurnimo. Qodobada saaxiibayaal idinku hayana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo beenisay in ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmayo madaxda Al-Sunna, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kordhinaya cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, shacabka deegaanada Puntland oo ka hadlay sare u kaca maciishada ku timid muddooyinkii dambe, abaaro aada u daran oo laga soo sheegayo deegaanada gobolka Mudug. Warbixino iyo waraysiyo ayaan dhegaystayaal idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawadayaal iyo dhegaystayaal ku maqli doontaa barnaamijka xulashada Daljir oo soo geli doona 1da duhurnimo. Xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayaan idinka soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed ah. Waxaadna ka dhagaysan doontaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan gobolada Soomaaliya, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamka o dhan aad naga dhagaysanaysaan. Waa mar kale iyo Cabdinaasir Jekey iyo xulashada Daljir. Aragtidaada dhagaysta ama daawada inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, lana soco barnaamijka 1da duhurnimo.